Aniga magacayga Biyood Ciisa lay dhahaa, Huurshaan joogaa, ma garan.
Sax.
Wiil aan dhalay baa 8 bilood iga maqnaa. Dadka Soomaalida dhibaatada ka jirtana waad aragtay, waxa qabadka la dhigayo waad aragtay, rafaadka jira waad aragtay.
Waaya bal maama.
Marka Waa dhibaato weyn baa iska jirta. Wiilkan aniga Muqdisho ii joogay, jaamicii buu ahaa, iskuul wuxuu dhigi jiray, jaamacad buu dhigi jiray. Bishii soonfur soonqaad buu wuxuu yiri meel baan qorta. Maxay tahay macnaha aad qoratay? Wax dowladda ay qortay. Turki baa la ii qaadayaa, siminaar baa la ii dhigaya. Nin aqoon leh oo jaamici ah buu ahaa.
Sax.
Baa la ii dhigayaa buu yiri, meel Turki la dhahaa siminaar u aadahayaa, waana kasoo laabanaya, halkaasaa la ii qaadayaa.
Sax.
Anigu waxaan ka ogaynaa awal baan la arag 8 bilood geeri iyo nolol ma aanan maqal warkiisa, ma garan.
Sax.
Maanta 5 saac buu isoo wacay, wuxuu yiri Allatariya meel la yidhaahdaan joognaa, ciidamo fara badan baan nahay oo dad fara badan ah, waa nala tababaray, tababarkii waa noo dhammaaday, waa laydin qaadayaa baa nala leeyahay. Dhibaatada iyo silaca iyo waxa ka jira Soomaaliya baan codsi intaan bariyey macalimiintii waxna bari jiray baa waxaa iri yiri 10 daqiiqo halaysiiyo aan waalidkay la hadlo.
Waa tahay. Marka Marka ma waxa dhib ah oo uu kuu sheegay miyaa jira oo sida wararka sheegaya in dagaal ay ka qayb galeen oo kale?
10kaas daqiiqo. Maya, anigu hooyo wax dhashay baan ahay, waxa hooyo oo dhan hayaan ogahay, meesha hooyo laga hayaa layga hayaa. Waxaan warsaday waxa la jooga Soomaali, aniga waa ii wada wiilkaygii, waxba iima kala duwan.
Sax.
Waan warsaday, waxaa iri dadka kula jooga ka waran, macnahoodu muxuu yahay? Ma dagaal laydin geliyaa jira? Ma disheeto kaloo idin haysataa jira? See xaalkiinu iyo maxaad ku sugantihiin?
Sax.
90% waa fiican wuxuu yiri. Tababar baa noo xirmay, dagaal baa nala gelin, wax nala dhibaateeya amaan arag. Dad la haysto oo xor ah oo ciidan tababaran jiray ah oo xorriye ku jira oo degan degan baan nahaa. La kariya meel la yidhahda, aniga aan ma kala aqaan, aniga cunuga carabana ma kala yaqaan.
Waa tahay.
Magacaasaa meesha la yidhahda aan joogna, waa nabad qabnaa, waa fiicannahay, Ilaahay waa noo gargaaray. Dawaana waa nala soo qaadaya, meesha naloo qaadaya ma naqaan buu, laakiin waa laydin qaadayaa baa nala leeyahay. Tababar baa noo xirmaday. Annaga dadka aan la joognaan ku kalsoonahay, dadkana wataan ku kalsoonahay, dad wanaagsan oo 90% fiican baa nahay buu yiri. Waxa naga maqanaa la arag.
Waa tahay.
Waxaan ku jirnaa shan xeraan ku jirnaa, 5000 oo nin baan dhannahay. Wax dhibaata iyo wax rafaada iyo wax layna iyo wax arbusho iyo wax balaaya aan qabna midna lama arko, waa fiican.
Waa tahay. Marka maantay intuusan
Laba wiil laba wiil bay ahaayeen. Wiilkayga wiil baa la socday, aabihiis Matabaan joogo, asaguna aabihiis buu la hadlay oo habaraaji ah. Labadooda isku afkay ku hadleen, waa fiicannahay bayna yidhaahdeen.
Tahay.
Wax dhibaata nooma aysan sheeg.
Waa tahay. Wiilkaaga maanta intuusan kula soo hadal xogtiisuna hadda waadna siisay, laakiin seebuu dareenkaaga ahaa wararka baraha bulshada lagu wada iyo markii xaaladaha kale aad fiirisid?
Dareenkoodu aad u weyn buu si balaaya ahaa, waa rafaadsanaa, waa qaracansanaa. Habeenadaas 2 toddobaad ma seexan. Dadku wixii ka horreeyey rajaa layska qabay, dad baa sun loo qasay oo lagu laayay bahashii Casmara waa nala yiri, meel darar iyo qadar dad baa sun lagu siiyey waa nala yiri, Alatariya Farmaajo siiyo dad baa la baabaasha Soomaaliya waa nala yiri. Habeen dhow oo hadeer waxaa lasoo dhigahayay qadadka dad magacyadood, wiilal 11 oo ciidamadaas ka dhinto buura laga daadshay. Balaayo oo dhan baa lasoo daldalahayay, waxbaa leeday baa lalahaa, waxbaa la laayaa lalahaa. Dareenkaygu aadoo weyn, aad buu u liita caawana yahay. Maantana wax isu shabaha malihi. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadkii dhalay dadkaas iyo wixii dad ka maqan yahay iyo wuxuba waxay jiraan Soomaali weeye. Ilaahay ha guuleeyo, ha soo aruuriyo.
Waa tahay maama. Markaa intaa kasoo tagno, dadka maamooyinka adigu aad ku jirtid oo kula midka ah oo ilaa 5000 oo ilmood, 5000 oo maamo gaaraya wararkaas gaarsiinaya oo ilaa hadda ubadkoodu aysan lana soo hadlinna, maxaa dadkaas wararka been abuurka gaarsiinaya aad dhihi lahayd?
Ilaahay afkaa gooyaan odhan lahaa, wadnahooday dhibaato gaarsiinaya. Xala ma seexan, habeen hore ma seexan, meel layga jira ma aqaan. Dad markuu dhinto waa laga samraa, ma dhimasho ma ogin, nolol ma ogin, meelay ku tirsan yihiin ma ogin. Haddiiba ay wiila dadku waa la qaadaayo, dadka nalala hadalso giltarkay joogaan, dadka waalidkiisa lala hadalsiiyo caloolfayoobi weeye. Ilmihiisi meelay ku sugan yihiin ogyahay, naada ay ka tagteen, naadihii meelay ku sugan yihiin ma ogyihiin. Annaga dhan baa loo fahoo maqan. Marka Ilaahay beerkooda bogooda hadhayo, awlaaddoodina ha u soo aruuriyo. Farmaajona waxaan odhanayaa la soo hadalsii dadka dadkiisa. Waxaan dad mucaarad ah u hirgelinaya, rafaadkan dad baa ka dambeeya. Wuxuu kaga rayn lahaa inuu dadka dadkiisa la socodsiiyo, ha tababaro wixii la rabo ciidamada ha lagu sameeyo.
Meel kasta hala geeyo, ciidamo dawladeed weeye. Laakiin dadka dadkooda in lala hadalsiiyo waxaa dhibaatadan u qaba ilinayo, habar walba caloosha kasoo ridayo, oday walba caloosha kasoo ridayo, waa warmoogaashaha dadku. Hadduu dadkooda ogyahay meeshay ku nool yihiin iyo meeshay ku sugan yihiin, surucaad iyo guryo madow midna ma noqdon. Qof waliba gurigiisu ka ooyahaya, cuqubaa ka dhacaysa, rafaad baa ka jira. Dareenka maxaa habar walba waa ogaa dhibaatada haysato, oday walba waa ogaa dhibaatada haysato, waxaa aniga hayaa hayo Meel wax dhalayna waa sawaaun.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ku dhegaysanaya? Intaan su-aasha ku weydiin, hal su-aal oo kale aan jeclaan lahaa inaan ka hormariyo. Adigu maama hagee joogtaa, deegaankee joogtaa?
Anigu Huurshaan deganaa meel la dhaho.
Magaalada Huurshaa degan tahay ee gobolka Galgaduud, waqooyi gobolka Galgaduud. Magacaaga saddexana waa?
Magacayga saddex Biyood Ciise Siyaad baa leedahay.
Ha, marka maama Biyood, ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed oo teeriya maantay wararkaas been abuurka ah, ma garanaysaa, loo sheegahayay inay hadday noqon lahayd inaysan warkaas waxba ka jirin, maxaad u sheegi lahayd bulshadaasaan warkaaga u gudbinaynaa?
Dadkaas inaysan waxba ka jirin bulshada waxaan oran lahaa, Ilaahay ha uga kabo, Ilaahay ha uga boogadayo. Dadka waxaan jirin sheegahayana maslaxada khayr qabqabta Allaha tuso. Hadda waxaan ka qaban karnaa awal baan lahaa mucaarad baa waxaan dhisaya, laakiin inaysan niyadooda gelin oo waxaan jirin ay yihiin. Annagu hadda meel walbaa dhibka dadkaani joogaayo, balaayada iska wadaayo. Anigu ilmihiina meel walbaana ku wada ogeyn, laakiin intii wiilkaygu yiri waa joognaa halkaas oo nabad qabta, dadka la laynhayo wax la laayaana arag, waxa qadkaasa lasoo dhigay, dad baa buufinaya, dad baa wada. Marka Ilaahay maslaxada ha tuso ummadana.
Aad baa u mahadsan.